Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu xusayey maalinta 15-ka Mey ee aas-aaska ururkii dhallinyarada SYL oo ay kasoo wareegtay muddo 72 sano ah ayaa waxaa munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada booliska iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Munaasabado kale oo lagu xusayey maalinta dhallinyarada ururka SYL ayaa guud ahaanba waxay ka dhaceen gobolada dalka Soomaaliya, sida magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Dhuusamareeb, Beledweyne iyo magaalada Baydhabo. Kulan ay magaalada Cadaado ku yeesheen mid ka mid a beelaha ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe ayaa waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso hanaanka shirkaasi uu dhacayo. Masjidka jaamaca ah ee lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Abgaalow oo ah masjid weyn oo qadiimiya oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dhismihiisu meel wanaagsan maraya, iyadoo loogu baaqay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkaasi. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 3 bilooda ka soconayay magaalada Hargeysa ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo gabagabadii tartankaasina ay ku guulaysteen arday gaaraya 12 oo laga soo xulay 60 arday. Waxaana munaasabadii gabagabada ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta ee Somaliland iyo culimaudiin Soomaaliyeed oo magac weyn leh. Madaxweynihii afgembigiisu dhicisoobay ee wadanka Burundi ee lagu magacaabo Madaxweyne Pierre Nkurunziza ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Bujumbura ee caasimadda wadankaasi Burundi, iyadoo wararka halkaasi ka imaanayaana ay sheegayaan in saraakiishii hogaaminaysa afgembigaasi la xiray. Taasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Haatanna daawadayaal isagii oo fidsan. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu xusayey maalinta 15-ka Mey ee asaaskii ururka SYL oo ay kasoo wareegtay 72 sano ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana faahfaahinta warkani inoo soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Dal walba oo dunida ku yaal waxa uu leeyahay munaasabada u gaar ahi oo laga maamuuso dalkaasi. 15-ka Mayna waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii ay 13-kii wiil oo Soomaaliyeed ayay ka dhiidhiyeen hagardaamada gumaystayaashii isku soo bahaystay inay duleeyaan dadkiinii Soomaaliyeeda. Magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo shacabkeeda ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay muujiyaan sida ay u xasuustaan maalintan qiimaha badan ee 15-ka Meya. Shacabka ku dhaqana 17-ka degmo ayay ka kooban tahay Muqdisho ayaa socod dheer ka soo bilaabay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee bartamaha Muqdisho, iyagoona socod ku yimid taalada SYL, halkaas uu soo gaaray madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona salaan sharaf ka qaatay kooxda Bambayda booliska Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ayaa u dhaqaaqay taalada, wuxuuna ubax dhigay taalada SYL, isagoona ay dhinac socdeen gabdho ka tirsan ubaxa degmada Boondheere oo ku labisnaa calanka ummadda Soomaaliyeed. Ubaxa marka uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga shanqariyey dhawaqa astaan qiiro leh Oo u muuqatay in niyadda lagu hayo 13kii dhallinyaro ee noo horseeday xuriyadda ay maanta ay harsanayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasi kadib madaxdii goobta ku sugneed oo isugu jiray wasiire ka tirsana xukuumadda, xildhibaana ka tirsana golaha shacbiga, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka iyo weliba dhallinyarada, islamarkaana uu horkacaya madaxweynaha dalka iyo shacaba ka socday 17ka degmo ee Muqdisho ay ka kooban tahay oo isgarabsanaya ayaa socda ka soo bilaabay taalada SYL. Waxaana mararka qaar loo jeeday madaxweynaha jamhuuriyadda oo u gacan haatinaya shacabka waddooyinka isugu soo baxay. Socodka ayaa isugu jiray mid caadi ah iyo weliba mid ruculayn ah oo orod fudud ku jiray ilaa iyo laga yimaado Taallada Daljirka Dahsoon, halkaasoo ay joogeen dhallinyaro badan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Madaxweynaha dalka oo shacabka kula hadlay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa ka hadlay doorka dhallinyarada kaga aadan dalkoodii Soomaaliya.
Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Maalintii maxaan ku raha 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada, maalintii xurriyadda, maalintii halganka, maalintii magaca Soomaaliya oo kor u soo kacay. Waxaan leenahay waa maalin kudaysi mudan, waa maalin inaan maxaanku yidhahdaaye aan raacno taariikhdaas hore oo naloo dhigay mudan, waana raacaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dhallinyaradu meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo oon u sheegno dalka dhismihiisa ayaga ayuu sugayaa. Xooggii dalka dhisi lahaa waa ayaga, xooggii sharafta iyo heybadda soo celi lahaa waa ayaga, xooggii magaca Soomaaliya sidii shalay 1943 dadki dhallinyaradii joogtay siday kor ugu qaadeen maantaa laydinka rabaa in kor aa u qaadaan. Farriinta maanta waxa waaye dalkaaga dhiso dhallinyarooy. Farriinta maanta waa dhallinyarooy dalkaaga dhiso. Xoog aan ahayn adiga ma qabtid, xoolo ahan adiga dadkaan ma laha. Xooggiinnaa u xoog ah, caqligiinnaa u caqli ah, aqoontiinnaa u aqoon ah. Halhayskeenna waxa waaye dhallinyaro dalkaaga dhiso, dalka inaad dhisnaa noo ballan ah.
Shacabkii maanta isugu soo baxay munaasabadda 15ka Mey ee ku sugnaa Taallada Daljirka Daahsoona ayaan waxaan kala sheekaystay dareenkoodii maanta iyo 15ka Mey. Munaasabadan 15ka Mey.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta 15 May, maanta in la xuso maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Farxadeeda kolleyba lama soo koobi karo.
15ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, bal waxaad iiga sheegtaa qaabkaad u soo baxdeen, aad u timaadeen halkan.
Wallaahi qaabkaan u imaan waxay tahay waa munaasabad weyn, waxaana keenay wadaninimo daacad ah inaan waddankayna iyo dhallinyaradayna aan xusno barnaamijka uu maanta ahaa.
Madaxweynaha inuu lug ku soo maro magaalada dhexdeeda oo halkan ku yimaado, ka war dareenka arrintaas?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Lug ilaa iyo magaalada meel walba madaxweynaha kusoo maray asoo soo lugaynaayo oon baawar wadanin, annagana aan ka daba soconno oon garabkiisa aan taagana, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Qof walba oo sheegta Soomaali maanta waxa uu ogsoon yahay in xuriyadda uu haysto ay soo gaarsiiyeen wiilal Soomaaliyeed oo 13 gaarayay. Soomaalinimaduna waa wax lagu faano, sida ay fanaaniintii hore ay dareenkooda ay ku cabiri jireen. Baan ahay, waan ku faanaa soomaalinimadayda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabado kala duwan oo lagu xuseeyey maalinta 15-ka Mey ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, sida magaalada Garowe, Boosaaso, Dhuusamareeb, Beledweyn iyo magaalada Baydhabo, sida ay ku soo warramayaan wariyaasheenna ku kala sugan magaalooyinkaasi.
Xuska maalinta 15-ka Mey ee ku beegan maalinkii la asaasay Ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed oo haatan laga joogo 72 sano ayaa munaasabad lagu weyneynayey waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaa ka soo qayb galay saddexda gole ee dowladda, dhallinyaro, waxgarad iyo martisharaf kale. Qaar ka mid ah dhallinyarada Puntland ayaa sheegay in dowladdu ay ilgooni ah ku eegto shaqooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed qaban karaan oo ay ajaanibtu ka shaqeeyaan.
Dowladda Puntland, gaar ahaan xukuumadda, waxaan rabaa inaan kelmad yidhaahdo. Inta halkaan joogtay, mudana wasiir, waa dhallinyaradii Soomaaliya, gaar ahaan waa dhallinyaradii Puntland. Runtii wax shaqeeya, runtii marka laga hadla 75% waxaan is leeyahay way ka yihiin. Ma aha miday wasaaraddu ama xukuumaddu ay leedahay dhaliishan waxaan saaraya musiibada waxaan u aqaano oo ah dadka ajnabiga ee dalkeeda u soo shaqo tegey, oo run ahaantii dhallinyaradii Soomaaliyeed laga hormariyey. Intii nin dhallinyaraha Soomaaliya shaqa uu qaban karo, intii nin ajnabiga Uganda ama Kenya ka yimid oo ninkaa dhallinyarada oo shaqa uu qaban karo intuu ka tegay Libiya ku dhintay, runtii waxa weeyaan ma ka baxayno waxa aynu ku jirro.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn ayna qiimo ugu fadhido dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maalintaan xaqiiqi waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida si gaara dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waana maalin taariikh u ah fekerka caqliga saliimka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay u ahayd dhallinyaradu hormuud.
Wasiirka cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland, mudane Ismaaciil Maxamed Warsame oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in hadday yihiin xukuumaddu ay qorshayaal ugu talagaleen dhallinyarada in ay ku caawiyaan.
Dhallinyarada waxaan u soo jeedin lahaa, annagu haddaanu nahay xukuumaddii, waxaana saaran waajib ah dhallinyarada inaannu ku hagaajinno ama ku hagno, maadaama 70% ixsaayaadka tirakoobyada la sheego dalkan inay dhallinyaradu u badan tahay. Dowladdiina annagu aanu xukuumaddii halkan ka jirtay joogno, inaannu ku hagno wixii dhallinyaradaasi horumarkeeda iyo waddankaba wejigiisa in la bedelo, sidan maanta uu yahay si ka qurux badan in la gaadhsiiyo. Siyaasaddeedii annagaana laga rabaa, idinkuna waxaa laydinka rabaa laftigiinnu inaad nagala qayb gashaan hal abuurka iyo wixii marba waxaad is leedihiin waxaasa ah horumar maanta lagu gaari karaa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabadani oo lagu weyneynayay sanad guuradii 72aad ee ka soo wareegtay markii la hirgeliyey dhaqdhaqaaqii xornimo doonka SYL oo ay hirgeliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay dalladda ay ku midaysan yihiin ururada dhallinyarada gobolka Bari ee la yidhaahdo Abyan oo gacan ka helaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso. Dadka ka hadlay munaasabadda ayaa carabaabay kaalinta ay dhallinyaradu ka qaadan karaan dib u dhiska dalka, waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha dalladda Abyan, Faarax Maxamuud Siciid.
Ujeeddadeen maanta isugu nimi xafladdan quruxda badan waxa weeye xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo loo yaqaano 15-ka May, oo ku beegan asaaskii halgamayaashii ururkii SYL markii la asaasay 1943-dii, oo ku beegan maanta oo kale ku beegan tahay sanad guuradii 72aad. Waxaa ka soo wareegtay asaaskii 72 sano. Ujeeddada marka u muhiimsan waxa weeye inaan maalintaa xusno. Dalladda Abyan waxay maalin walba xustaa iyadoo kaashanaysa wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo dhallinyarada gobolka, waxay xustaa maalin walba xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Ujeeddada laga leeyahay oo loo xuso oo la isugu yimaado oo qarashka lagu bixisho oo waqtiga lagu bixiyana waxa weeye waa inaan la ilaawin halgankii SYL oo u soo halgamay calankaas aynu hoos harsanayno.
Maxamed Fu'aad oo ka socda shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda.
Annaga ka Somtel ahaan mar kasta waxaanu garab taagannahay oo barbar taagannahay meel kasta oo horumar ka socdo, meel kasta oo ay isugu yimaadaan bulsho wanaagga wadaa waa taagannahay. SYL waxay ahayd 13 dhalinyaro ah oo aan haysan facility-ga maanta aynu haysanno innagu, aana joogin dunidan maanta noqotay halka magaalo, aan joogin dunida maanta saa isugu soo koobmatay. Waxa ayaan 13 wiil oo laga yaabo inaanay aqoon badan lahayn, xidhxidhnaayeen, gumaysi kala duwan haystay, haddana isku dayey wax badan. Runtii Waxay maanta aynu awoodnaa inaynu samayno wax badan oo berigaa samayn kari waayeen. Maanta inagoo halka joognaynu Hargeysa waraaq u diri karnaa, video u diri karnaa, sawirna u diri karnaa, koonfurna u diri karnaa, laakiin waxaa inaga maqan damiirkii xalnaa iyo dadnimadii sugnaa ee berigaa yaallay. Runtii maalintaa berigaa waxaa yaallay dad damqanaya oo eeganaya dal, laakiin maanta dal dadkiisii ay wada trans yihiin baynu joognaa.
Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari Mustafa Majacase ayaa soo xiray munaasabadda.
Maantoo kale waxay ahayd ama dowladdu ku darsato maalin qarannimo waaye in lagu xisaabtamo, la yidhahdo 15 May baa la qabanayaa, tuulo ilaa degmo, sida mataqaanaa markaa fiirso caalamka maalmahooda siday u weynaysiiyaan. Taasna waxaa moodaa inay waddaniyadda luntay ay ka mid tahay, waayo qofku maalintiisa taariikhda leh waa inuu qiimayn gaara siiyaa oo laysu soo baxaa.
15-ka May oo loo asteeyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sanad walba maanta oo kale laga xusaa guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona dhalinyarada lagu baraarujiyo inay doorkooda ka qaataan wax u qabashada dalka. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Munaasabadda lagu xusayey 15-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa kasoo qayb galay dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda 15-ka Mey.
Kolliba dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacdaa dhalinyarada, sababtoo ah idinku dalka boqolkiiba waxaad ka tihiin 50 iyo ka badanaad tihiin. Weliba waktiga colaadaha dadka ay aada u saameeyaan, dhibaatooyinku dadka ay aada u saameeyaan waa dhalinyarada.
Waxaan maanta ka markhaati kacayaa inay dhallinyarada gobolka Hiiraan yihiin lafdhabarta ugu weyn ee gobolka Hiiraan, la'aantoodna aan wax ka qabsoomi kar lahaa gobolka Hiiraan jirin. 13-kii wiil ee u soo halgamay xornimada Soomaaliya, maaragtay muxuu ahaay aas-aasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943-dii. Waxaa ka horreeyey ururka Somali Youth Liberation ayaa la yidhaha, marka lasoo gaabay afka qalaad waxaa lagu dhahaa Somali Youth Liberation. Ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka horreeyey marka ururkan urur la dhihi jiray SYC oo ahaa Soomaaliya naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Asiga wuxuu ka horreeyey kan hal sano, 1942 ayaa la aasaasay.
Oo maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, annaga haddii aan nahay dhalinyarada reer Hiiraan, waxaan tiirsanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meesha ay soo gaarsiiyeen ee ah xornimadan maanta aan ku dabaaldegayno.
Maanta runtii waa maalin aad u weyn oo taariikhi ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed wixii ay dalkeena Soomaaliya ay u qabteen, sidai xornimada ugu soo huliyeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay, waxa ayna ka sheekeeyeen kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay nabadgelyada iyo weliba horumarka waddanka.
Nabadgelyada sugi kara 50% waa dhalinyarada, waayo waa ka access badantihiin waayeelka. Rag iyo dumar socona magaalada aada u socotaan, 10 jir, 7 jir, 9 jir ilaa 16 jir waa socotaan.
Waxaa la rabaa taariikhdii 13-kii haliyey ee xorriyadda dhaliyey inaad hadafkoodii aad dib u soo nooleysaan oo xorriyadda ka dhabaysaan. Xorriyadda haysana xorriyad ma aha, inaad xorriyaddii ka dhabaysaan oo aad boorka ka qaadaan oo aad muxuu ahaa adan dhihinina muxuu waddanku ii taraa ee tiraahdaan maxaa waddanku u taraa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Maanta waa 15-ka Mey, waxayna ku beegan tahay 72 sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururka dhallinyarada SYL, ahna maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana munaasabado lagu weyneynayo maalintan ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Magaalooyinkan waxaa qeyb ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Munaasabad lagu weyneynayo maalintan oo ay soo agaasimeen ururka dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb ayna kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb, qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada gobolka ay ka dhacday xarunta dowladda hoose.
Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay madaxa arrimaha bulshada magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cabdinuur Bare Foorfoor.
Dabcan waa la wada garanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka xusuusan karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii xoreeyey xornimadii ummaddan Soomaaliyeed, sida hadda ragga gadaasheeda ku sawiran ood fahmaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda, waxaana ay cabireen dareenkooda ku aadan maalintan.
Waxaan filayaa maanta maalintaasi 72 guurada 72 sano ka hor inay dhallinyaradaani 13 xibnood ahaayeen, balse waxaan aaminsanahay maanta inay yihiin 13,000 oo dhalinyaro ah ka badan inay arrintaani 13,000 ee sheegayahay ma ahan wax intii markaad joogtay, waayo waayeel ayay noqdeen.
Waxaan doonaynayo oon diyaarunahay dulligiyo gumaysta dagaalkiisa dheeriya.
Ururkii dhallinyarada ee xilligaa boorka ka jafay way dhammaadeen. Waxaa la sugayaa qoladii mateli lahayd saddexdaa xaraf ee SYL. Waa halgan wey, waa dadaal iyo dagaalan xorriyadeed.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Galgaduud, Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale, oo munaasabadda hadal dheer ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda dhallinyaradii laga dhaxlay xorriyadda ee SYL.
Taariikhda sooyaalka dhalinyarada SYL, 13-ka dhalinyaro, aad ayay maaragtay waxay u tahay wax karaamaysan oo marka laga sheekaynayo ama qof xoogaal u ah oo ka hadlayo, qofka damiirka leh qalbigiisu uu dhaqaaqayo. Laakiin aan u malaynayo dhallinyaradeenna maanta ama bulshada maantay dalkii ay xoreeyeen ku nool aysan u badnayn kuwa maaragtay ka damqanaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray isku-duwaha maaliyadda ee gobolka Galgaduud, Injineer Bare, waxaana uu kula dardaarmay dhallinyarada xilliga kani joogta inay u istaagaan samanta bixinta dalka.
Waxay la tahay marka waa qodob ay mudan tahay markii namuudajka dhallinyarada laga hadlayo in la xuso in dhallinyarada Soomaaliyeed waddankan Soomaaliya la yidhaahdo wixii uu ahay dadkii gaarsiiyey yihiin. Markii dhinaca kale loo fiirshana, dagaalada sokeeyey iyo waxaan socda iyo qarbudaad iyo dumintii dowladdii intaba dadka wax ka qayb qaadan dhalinyar ahaayeen.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamar.
15-ka Mey maanta oo kale 1943-dii waxaa la aasaasay ururkii dhallinyarada SYL, kaa oo Soomaaliya u horseeday 60-kii inay xornimada qaadato. Maanta ayaa munaasabad lagu weyneynayay maalintan qaaliga waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya wasiirka dhallinyarada oo munaasabadda soo qabanqaabiyey, ururada dhallinyarada, haweenka, saraakiil ka socotay xafiiska siyaasadda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee UMSOM iyo barbaarta Gaashaaman. Ugu horeen waxaa maalintan qaaliga ah ka hadlay 15-ka Mey guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Baay.
Geedka munaasabad oo eed qaalan eh oo haka eedin maalintii 15-ka May la aas-aasay SYL. SYL waliya ka teeganta wala Soomaali magac Soomaali la kaheli dadka ku shaqeeyo. Geedka mayba eed faraxdada gabdha dhalinyaradan sheegay maalintii uun surumaani intuuna maamul helna walana weydiiyaan ee kumidata haddii xaflado badanaa dhignay 15-ka May eh quruxdatan ma lahayna samayna sokoyna. Geedka mayba haysane maamul oo hogaamiyey karo ummatan oo wal weydii karo ummatan digaas Koonfur Galbeed.
Wasiirada dhallinyarada, warfaafinta iyo saraakiil ka socotay xafiiska siyaasadda UMSOM ayaa iyana ka hadlay maalintan muhiimadda ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada waxay rabtaa maanta inay hortiina, iyadoo ka faa'iidaysanayso fursaddan qaaliga ah ee lasoo aas-aasay ee markii ugu horreysay aan isleenahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay fursad u heshay taariikhiyan markaan dib u laabano 21-kii sano ama 24-kii sano lasoo dhaafay, ummadda reer Baydhabo umayan helin fursad ay intay isugu yimaadaan ay ku xusaan ciidahooda gaarka iyo midda qarankaba.
The mission is keen to support the federal government and ISWA to boost young people's involvement in political dialogue and decisions leading up to Vision 2016, and we hope to see the youth becoming more visible in these processes. Thank you very much.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay qeexaysaa ama ay u caddaynaysaa dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan howlaha ama qorshayaasha dhallinyarada ay u hayso aysan ahayn xaflad keliya. Xuska maalinta 15-ka May sababta sanad kasta loo xusaa waxa waaye ama loo sameeyaa waxay tahay waa in la hayaa waddadii 13-kii SYL.
Waa markii ugu horreysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lagu xuso 15-ka Mey muddo dhowr iyo toban sano ah oo hadda laga joogo, waxaana si weyn maanta maalintan uga qayb qaatay barbaarta gaashaaman oo goobta ay ku soo bandhigeen cayaaro iyo heeso kala duwan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mid ka mid a beelaha ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee ka dhacaya magaalada Cadaado ayaa waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso shirkaasi. Warkan waxaa Cadaado nooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Owaadan.
Kulankan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen mid ka mid a beelaha ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayaan hanaan socodka shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Odayaasha iyo waxgarad ka qaybgalay kulankan ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay faragelin toosa ku samaysay shaqada ay lahaayeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana waxay ka codsadeen wasaaradda arrimaha gudaha in korjoogto ay ka ahaato hanaan socodka shirka maamul samaynta gobolada dhexe.
Waxaana wareegto ku soo saaray wasiirka arrimaha gudaha inuu yidhaahdo ha lagu beddelo Cabdinaasir Jaamacseed Jaamac Maxamed Xalane. Yaab bay nala noqotay, wax la yaab lahay nala noqotay. Annaga ayaa qabiil ahaan u dirsannay, annaga ayaa shaqadaas ku ogeyn. Dowladduna waxay lahayd fududaynta iyo hoggaaminta iyo talabixinta iyo nabadgelyada iyo arrimahaasaa shaqadeedu ahayd, laakiin inay faragelin ku samayso oo dadkii shaqada aan u dirsannay ayadu ay dad kale inta duurka ka keenta ay ku beddesho, waxaan leenahay xadgudub bay nagu tahay, dowladdayadana nagama qabato.
Waxaan la yaabnay oo faragelin qaawan ah oo dharla'aanah inay ku samaysay dadkii kafaalo ku xaraysnaa. Waxaana is leenahay arrintan keliya ku ekaysan maayaan, hadday middaan maanta ku guulaystaan dadka kaleoo meesha ku xaraysan sidoo kale inay maalinba xabad la baxayaan. Waxaan leenahay dadka gobollada dhexe u dhashay, arrintaas ayada ah waa arrin mucjiso ah, waa arrin aan hore loo arkin. Si deg deg ah waxaan leenahay 24-ka saaco soo socda inay dowladdu jawaab cad ka bixiso wey arrintaas ay ku dhaqaaqday. Haddayse ka bixinna, go'aanka beesha aan dadkan wakiilada u nahay go'aan cad baa ka soo baxaya, go'aankaasna hadhowtii waa inayse dowladdu aad uga nixin.
Haddii qof meesha uu ku haysto, laakiin qofaan meeshaba lagu haysan oo qabiil u soo dirsaday oo raalli uga noqday in qof aan ku haysan inta lasoo qabta la yidhahdo hebel baan ku beddelaynaa, dowladda hadda jirtaan ku aragnay. Dowladdana waxaan leenahay wasiirku hadduu qaldamay, dee dad kaloo wax saxa way leedahay, dadka kaloo wax saxo dowladda wax sax, waxa qaldin. Haddaa wax qaladka kusii badsatana, hadda meesha wixii loo jeeday ujeeddadii waa baaba'aysaa baanu leenahay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Masjidka jaamaca ah ee lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Abgaalow oo ka mida masaajidda qadiimiga ah ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa dib u dhiskiisu meel wanaagsan maraya, waxaana loogu baaqay oo culimaudiinka gacanta ka geysanaya dhismaha masjidkaasi ay ku baaqeen in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ahuba ay gacan ka geystaan dhammaystirka masjidkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Masjidka jaamica ah ee Sheekh Maxamuud Abgaalow oo ka mid ah masaajidda qadiimiga ee ku yaala dalkani Soomaaliya oo burburay markii qaranjabka uu ka dhacay dalkani Soomaaliya, haatanna uu ku socdo dibudhus ballaaran, ayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed waxa ay dadka muslimiinta ah iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey ee kheyrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dhammaystirka masjidul jaamic ee Sheekh Abgaalow. Sheekh Maxamuud Ow Cabdila Cariif oo ka mid ah culummada caanka ah ee dalkani Soomaaliya ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta ah iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan dhismaha dhammaystirka masjidul jaamic ee Sheekh Maxamuud Abgaalow ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Marka hadda waad aragteen masjidka, waadna u jeeddaan Dhismadiisa meesha ay marayso shubkii ugu korreeyey ayuu marayaa. Haddii dabaq kale lagu sii daraayo waa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta, rag iyo dumar, waa inay ka qayb qaataan. Waa in sadaqadaas loo tartamo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastabiqu alkhayraat, khayraadka u tartama ayuu dhah Ilaahay. Meeshaanu meeshii lagu tartamaayo weeye. Inta hadda masjidku uu baaqiga yahay oo hawshiisu ay tocoto, qof walba waa inuu ka gaarsiiyaa dadkii horay wax u bixiyene inay ku sii siyaadiyaan. Si gaara waxaa weeye jaaliyadda dibadaha waxaa si gaara loogu mahad celinayaa oo masjidkan ka qayb qaatay jaaliyadda Kanada, gaar ahaan xaafadda Koronto. Waxaa weeye aad iyo aad gabadha xaajigu dhalay oo hadda dhismada ku jirta, Sahre Xaaji Maxamuud Abgaalow, dadkaas si gaar ah laygugu mahad celiyey tiri hana loo magacaabo. Haddana haddee waxaa weeye jaaliyaddii sidii oo kalea laga rabaa hawshii weli way socotaa.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdillah Cariif ayaa ka hadlay khayrka ku jira in ummadda muslimiinta ah ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidda.
Marka hadde meel wax lagula baxa meesha ugu khayr badan waa gurigaas Ilaahay. Rasuulkeenna waa tow dhahay calayhi salaatu wasalaam: man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljannati. Qofkii dhisa guri Ilaahay dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa guri ayuu jannada ugu dhisayaa. Marka hadda masjidkan dhismadiisa guri oo khaasa, qof kastoo jannada gala guri waa helayaa, laakiin masjidka la dhiso guriga lagu helaayo guri gooniya oo khaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay weeye. Ilaahay jannadiisa Allah yaqaan subxaanahu wa tacaala. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyunin jazaan bimaa kaanuu yacmaluun ayuu dha Ilaahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 3 bilooda ka soconayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lu soo gabagabeeyey munaasabadii tartankaasi qur-aanka, iyadoo ay ka qalin jibiyeen oo ay ku guuleysteen arday gaaraya 12 oo laga soo xulay 60 arday oo tartamayey. Waxaana gabagabadii munaasabadaasi tartanka qur-aanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo culimaauddiin magac weyn ku leh Soomaaliya guud ahaana. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiise.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tartankii Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 3 bilooda ka soconayey telefishinka caalamiga Universal oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo telefishinkan caalamiga Universal. Waxaana gebagabadii tartankaasi 12-kii arday ee u soo gudbay wejigii kama dambaysta ahaa lagu tartansiiyey maanta masjidka Rusheeye oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana markii tartankaasi uu soo idlaaday halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha guddida garsoorka tartanka qur-aanka Sheekh Maxamed Cabdicasiis.
Muddo 3 bilood ah, kaasoo maanta xalqadiisii ugu dambeysay ama finalkii aynu maanta soo gebagabaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa runtii mahad iska leh. Tartankaasoo runtii maraaxil kala duwan soo maray, wakhtiyo kala duwan soo maray, kaasoo ay ku tartamayeen madarasadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan ardaydii markaa wasaaradda ay soo xushay, taasoo markaa markii hore aynu samaynay tartan guud oo ay ku soo baxayeen 60 arday. 60-ka ardayna wiig kasta ama isbuuc kastaba ay maxaan ku rahdaa ku tartamayeen shan arday. Shanta arday oo arday soo baxayey markaa wiigiiba guud ahaan marka laysku darana waxaa soo baxay 12-kii arday ugu dambeeyey.
Annagana ka guddi ahaan runtii dee waxaa na saarnaa xil gaara iyo juhdi dheeraada inaanu samayno oo ah dadkaas sidii aanu xakam ugu noqon lahayn, aanu u kala saari lahayn qof kastaba wixii dee maaragtay uu leeyahay iyo halka uu lahaa aanu u dhigi lahayn. Waa howl aan runtii yarayn oo u baahan feejignaan iyo fayro gaara iyo runtii in aad dareenkaagu mar kasta uu soo jeedo weeye. Hawshani runtii aynu muddada soo wadnay, waxa aynu maanta maraynaa gabagabadeedii iyo in aynu ardaydii u dambeysay ama finalka timid aynu halkan imtixaankoodii imika ku dhammaynay. Waa hawl ballaadhan oo runtii laga wada qayb qaatay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Calaamooyinka waaweyne diinta ay leedahay, Ilaahay leedahay weynaynteedu waxay sheegaysaa alla kacabsi Dadka quluubtooda ku jira. Marka Qur-aanka waa weynaynaynaa, haddii ay tahay rumayntaynu rumaynay, barashada aynu baranaynaynu barayno. Sidoo kale dee dadka muxsiniinta ana ee adduunyada gacanta ku hayana waxaa waajib ku ah kalaamka Ilaahay iyo dadka ku howlana baranaya inay dhiirigeliyaan oo adduunkooda ay ku bixiyaan. Wax badanba maha waxa lagu bixinayaa, in loo tartamo oo runtii loo kala dheereeyo, iyaduna waa fursad aada u weyn horumarka diinta Ilaahay la horumarinayo oo kalaamka Ilaahay uu kow ka yahay. Dadka sidoo kale sida TV-ga niba sameeyey warbaahinta ku howlanna, wax dee la baahiyo ama Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan diintiisa. Asna in badani way samaysaa, laakiin ha la sii kordhiyo.
Iyadoo runtii ka qayb qaadanaya soo afmeeridii ama soo xidhistii tartankii Qur-aan Kariimka ee muddada inoo socday, kaasoo runtii da'yartaa arkaysaan ee qiimaha iyo qaayaha leh ay ka wada qayb qaateen. Runtii culimaadudiinka ku howlana halkan baan mahad uga soo jeedinayaa, mahadda Ilaahay kadib. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud oo runtii hawshan aada iyo aada uga soo shaqeeyey, islamarkaana TV-ga Universal oo isagu hawsha nala ahaa, maxaan ku leeyahay, qofkii ama ciddii nala fulinaysay runtii oo si qiimo badan oo qaayo leh in hawshaa usoo agaasimay laftooda oo u baahinayey mujtamac iyo ummaddeena u baahinayay, muslimka u baahinayey, iyadana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hanii'an lakum ayuha alaxbaab.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Dadweynaha ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin iyo horumarada dhinaca deegaanadaasi ka jira iyo caqabadaha kale ee iyaguna ku xeeran. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Aanu safar shaqo ku tagnay qaar ka mida deegaanada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Dhakool, Unuunley, Ina Afmadoobe iyo degmada Beer. Waxaanan u kuurgelaynay adeegyada bulshada ee ay tabayaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Dadka aan la kulannay ayaa isugu jiray maamulayaasha dugsiyada waxbarashada, odayaasha, culimada iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi, kuwaasoo aan wax ka weydiinay adeegyada lafdhabarta u ah nolosha aadanaha oo ah caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo daryeelka dhulka xooladaaqsinka oo ay ku jiraan baahiyaadka ay wax ka qabatay xukuumadda Somaliland iyo kuwa u baahan wax ka qabashada. Deegaanada qaarkood waxaa ka socota mashaariic horumarineed oo uu ka mid yahay dugsiga barashada culumta beeraha oo uu dhismihiisu ka soconayo deegaanka Beer, kaasoo uu maalgeliyey Dhaktar Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ka soo jeeda deegaankaasi.
Magacaygu waxaa waye Kiin Faarax Xasan. Waxaan ahay maamulaha tuulada Unuuley, iskuulka hoose dhexe Unuuley. Marka hore fasalada way nagu yaryihiin, waa fasalka ilaa fasalka 1 ilaa fasalka shanaad oo xisaabsan fasalka sideedaad. Kadibna laba fasal baa lagu dhigtaa ilaa iyo shan galaas. Marka hore fasalada way nagu yaryihiin oo galaasyo ku filan ardayda wax dhigata ma hayno.
Tuulada Ululey, anigoo ah odayaashii tuulada Ululey, deegaanka gabadha hadday naga foolato ama haddii mid bahal naga qaniino ama haddii yimaadaan dhibaato kale, waxaan u carraa Burco. Burco dhakhtar noogama sokeeyo, xanaano ma lihin, rug caafimaadna ma lihin. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalkaba inay u sameeyaan cisbitaal caafimaad sida loo helo gargaar degdego, markaa qofkii dhibaataysan wax looga qabto. Waxaanu kaloo u baahannahay in dowladdu dee ay wax uga qabato ummadda xagga ijtimaaciga, waa biyaha, waa caafimaadka, waa waxbarashada.
Marka annagu aanu nahay beeralaya daaqeen, markaanu nahay waxaa laga sameeyey beeraha, laga sameeyey dhulkii xoola daaqeenka ahaa. Haddii dhulka la xidho waxay noqonayaan waxa weeye waa daaqeenkii uu dhimanaya iyo xoolihiiba. Waxa noo yimaado oo dhulkaa wax ka qabta ma jirto. Iminka dhuxusha dhirta qoyan ee la shiday dee ciiddaasay ka badanta. Waxa kaloo aanu dhisano iskaa wax u qabsa aanu ku dhisnay station, stationkii wuu naga xidhan yahay.
Marka waxa weeyaan iskuulkii siduu u burburay deegaanka iyo hadeero galaasyo dayactir laga sameeyey mooyaane lagama qaban waxba. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeruhuba inay wax ka qabtaan magaaladan intaasba waan uga baahanay inay wax ka qabtaan. Annagoo dowladda waxqabadkay ka qabatayba waddanka ka qabatay dhammaantii ugu mahadnaqayn codsanaynaa dee in wax la qabto, wax naloo qabto oo deegaankayga wax laga qabto.
Aan magacayga waxaa weeyaan Mursal Cali Oday oo ka mid ah odayaasha deegaanka ina Afmadoobe. Baahiyaadka aasaasiga aynu u naqaano biyaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga ee aan dee qaran meel dega aanu ka maarmin waxay hawaajiya ilaa 100 berkadood, ilaa sodoneeyana way bad qabtaa.
Labaataneeya waxa weeyaan iyaduna waa jaja, biyaa lala yar boobo, biyo joogta ah ma laha.
Baahiyaha meesha ka jira dowladdu waxay noo qabatay, dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Silaayo, annaga waxay noo qabatay waxaa jira waddada Ceerigaabo ee baydhay mooyaane, wax kaloo ay noo qabatay ma ay jirto.
Inta badan bulshada aan la kulannay ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato dhibaatada beeraha aanu dalagu ka bixin ee laga sameeyo dooxooyinka, waa dhulka biyoqabatinka ee xilliyada jilaalkii iyo xagaagii ay xooluhu ka helaan daaqsin wanaagsan.
Halkani waa wadada Ceerigaabo ee ka leexanaysa deegaanka Inaaf Madoobe ee gobolka Togdheer, waxaanay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, wadada Ceerigaabo, deegaanka Inaaf Madoobe.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna ka dareen celiyey waxqabadka iyo waxa ka dhiman ballanqaadkii xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo, taasoo dhowaan golaha guurtidu ay muddo kordhin 20 bilooda ay u sameeyeen. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Axmed Tukubo.
Ee barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu kaga hadlay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, mudaharaado gobolka Sanaag laga hadalhayo, diyaargarowga xuska maalinta 18-ka Mey iyo weliba howlaha diiwaangelinta madaniga ah ee Ceerigaabo ka socota. Waxaana isagoo guddoomiyuhu ka hadlaya muddo kordhinta golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kaga hadlayaa maanta muddo kordhintii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u kordhisay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay golaha guurtidu go-aankii geesinimada lahaa ee fiicnaa ee ay kordhiyeen muddada kooban aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, anigoo ku hadlaya afka guddoonka gobolka Sanaag kana wakiila in badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa muddo kordhinta ugu mahadsan tihiin, waana mid loo baahnaa. Saddexda xisbi qaran waxa ay isla qaateen 5 bilood bay isla qaateen, qiimayn iyo qadarin iyo karaamo iyo ducaba waa inaga mudan yihiin.
Wuxuu kaloo guddoomiyuhu ka hadlay maalinta 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa.
Mudanayaal iyo marweynba aynu u diyaargarowno 18 May. Gobollada kale ee dhammaantoodna way tartamayaan, inana tartanka waxaan ku rajo weynahay inaynu kaalinta koowaad ka geli doono.
Ugu dambayntii, isagoo ka hadlaya mudaharaadada la filayo xisbiyada mucaaradkahi qaarkood inay maalmaha soo socda isugu soo bixi doonaan gobolka Sanaag iyo diiwaangelinta Ceerigaabo ayaa wuxuu yidhi:
Gobolka Sanaag, caasimadda Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba waxaan leeyahay oo aan aad iyo aada uga digaya, waxbaa la sheegsheegayaa laleeyahay mudaharaadaa dhici, oo aan aad iyo aada uga digaya, waxbaa la sheegsheegayaa laleeyahay mudaharaadaa dhici, lasoo hadlayaa, lama ogola, sharciyan uma banaana, waa xaaraan. Lama ogola, sharciyan uma banaana, waa xaaraan. Ishaanu ku hayna cid aanu uga dul qaadanayno oo aanu ka yeelayno mudaharaad in laysku dayo aan sharci ahayn ma aqbalino. Ciddii isku daydana waxa weeye tallaabaanu ka qaadayna, maadaama ay yar tahay oo dadka isdiiwaan gelinaya ay kooban yihiin, ha la koobo oo in magaalada ku filan ha laga dhigo, inta kalena degmooyinka kale ee gobolka hoos imanaya ha la geeyo. Qorshuhu kaasuu ahaa. Iminkadana waxa weeye intii tiim ee ku filan ee magaalada kafayn karta baa ka shaqaynaysa, inta kalena cid laleeyahay mataqaanaa howlgaale laga.
Xawaalada Towfiiq Money Transfer oo ka mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku guuleysatay in ay xafiisyo cusub ka furato waddankaasi Finland, sidoo kusoo warramaya waryaheena Maxamed Muuse oo warkan Finland nooga soo diray.
Xawilaadda Tawfiiq oo ah xawilaad casri ah oo kuu fududaynaysa adeegyada casriga ah ee xawlaadayaasha, islamar ahaantaana ka howlgasha dunida inteeda kale, ayaa maanta lagaga furay dalkan Finland caasimadiisa Helsinki. Waxaana ka soo qayb galay Xildhibaan Jimi Cabdicasiis Xildhibaan iyo milkiilaha shirkadda Tawfiiq Ciise Cibaar Cismaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ay dhammaantood qireen in loo baahan yahay lana sugayay xawilaadda Tawfiiq. Hadalladoodiina waxay ahaayeen sidan.
Tawfiiq Money Transfer xarunteeda ugu weyn ama ugu ballaaran waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, xaafadda ama Suuqbacaad. Nasiibka ay maanta u yeelatay Itakuskus, Helsinki, Finland, in xafiiskii ugu horreeyey ee xawaalad magaceedu yahay Tawfiiq Money Transfer laga furo.
Waxaa sharaf inoo ah inaan magaaladan Helsinki Caasimadda Finland inaan ku soo dhoweyno xawaaladda Tawfiiq oo ka mid ah xawaaladaha dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kuwii khayr iyo baraare ka hela bulshada halkan Helsinki iyo bulshada Soomaaliyeed wax u tarana Allaha idinka dhigo.
Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid waxay ahayd shirkadda Tawfiiq oo ah shirkad caalami, weligeedna ahayd shirkadkii ugu horreeyey, ragga yaqaanaa yaqaanay, kasoo bilaabtay from Saudi Arabia, in uu noo sheegay Ciise oo oday ka ah, Ciise ninka dheer Cibaar, in shirkaddii laga furay Finlandi, shatina uu helay iyo account. Waxaa maanta markaa mahad noo ah inaan meeshaan Helsinki kusoo dhaweyno, bariga Helsinki.
Muhiimaddu waa laba kelmadood weeye. Midna waxaan kula dardaarmaynaa shirkadda, midna kulanka inoo qabatay jawaabtiisi baan ka bixinaya. Mid waa kulanka jawaabtiisi ee albaabkan furmay ee shirkaddan cusub ee kusoo biirtay shirkadaha Soomaaliyeed. Waa shirkad Soomaaliyeed oo noo soo korortay, wixii karaana waxqabad oo adeeg ay bulshada u haysay, bulshada u qabanaysay baan nahay, raalli baana ka nahay.
Markii qofka taleefonka laga waco, markii la yihahda xawaada lagaa soo wacay, wuxuu bilaabaa duco, abshir abshir uu leeyahay. Ilmaha u sheegaya wuxuu leeyahay maanta waxbaa isbedelada. Marka sidaad hore hawsha ugu haysan sida ha loo wado. Ciisena waa mahadsan yahay.
Ugu dambayntiina waxaa daah furay xafiiska cusub ee laga furay dalkan Finland ee uu yeesho shirkadda Tawfiiq Money Transfer milkiilaha shirkadda xawilaadda Tawfiiq Money Transfer, Ciise Cibaar Cismaan. Hadalladiisiina ganacsada Ciise waxaa ka mid ahaa sidan.
Walaali, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda xawaalada Towfiiq Express iyo wakiiladeeda, waxaanan idinsoo gudbinaynaa oo aan halkan maaragtay sida wanaagsan ood noogu soo dhaweysay. Marka u horeysa waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan filaynaa waxaa intaan isugu jirtaa culamaa udiin, siyaasiyiin iyo ganacsato, iyo waxay isugu jirtaa dhalinyarada isboortiga saan dayaayo oo meesha uga jeedo, iyo odayaasha dhammaantiin, iyo meediyaha, khaasatan Somali National TV iyo telefishinka caalamiga ah ee Universal. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa sida wanaagsan oo halkaan nooga soo dhaweyseen. Xawaaladan waa xawaaladii Towfiiq Express. Towfiiq waa xawaalad jirta oo caalamka ka shaqeysa, lana mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed, qaabkay u shaqeeyana ku shaqeysa, lana rajahayo inaysan dhib u geysan ummadda Soomaaliyeed oo wax ka dirsada haddii la yidhaahdo.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in Xildhibaan Qaasim Cali Nuur Furdug uu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray waa waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada waxa ay ku taageereen Xildhibaan Qaasim Cali Nuur Furdug oo loo dhaariyey inuu ka mid noqdo mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Haddaan nahay odayaasha gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan taageeraynaa xildhibaanka xilka loo magacaabay oo la yidhaaho Qaasim Cali Nuur. Waxaan ku taageeraynaa kalsoonida gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama uu yahay xildhibaan ka mida xildhibaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ku taageeraynaa 114-ka Qur'aanka Kariimka cadadiisa. Odayaasha beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe dhammaan waxaan ugu hambalyayhaynaa xilka loo magacaabay inaan kula shaqay doono, garabna aan u nahay hiil iyo hoo.
Akhyaarta dhaqanka Soomaaliyeed oo magaceeda ku hadlaya gobolka Shabeellada Dhexe isugu timid maanta kulankan taageerada ah ee lagu taageerayo Xildhibaan Qaasim Cali Nuur Furdug, Qaasim Furdug, oo lagu dhaariyay maalinta Arbacaad xildhibaanada qaranka Soomaaliya horteera, kaasoo xaalado kala duwan ay soo maray kursigaasu inuu ku fadhiisto. Qaasim waa nin lagu yaqaana inuu ku dhasho gobolka Shabeellada Dhexe, haddana muddo badan kasoo shaqeeyey, haddana ka shaqaynayay.
Waxaan halka ka taageerina haddaan nahay odayaasha gobolka Shabeellada Dhexe oo degana walaalihii Xildhibaan Qaasim Cumar Cali. Waxaan ku taageeraynaa hoo iyo hiil, waana taageersannahay gogashan quruxda badan leh ee meesha la iskugu yimi xalfadda ay ku socoto. Xildhibaanka gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeedo, annagana haddaan nahay odayaasha gobolka Shabeellada Dhexe waxaan taageersannahay xildhibaanka hee iyo hool.
Kana mida nabadoonyaalka gobolka Shabeelle Dhexo, annaan ku taageerayno xildhibaankaas la yidhaah Qaasun Cali Nuur la yidhaah, ee ninkii Cumar Furdug ahay oo dhintay lagu bedelay. Maadaama aan ahay nabadoonyaalka gobolka Shabeelle Dhexo, xildhibaankaas xildhibaan gobolka Shabeelle ka tirsan waaye, xildhibaan qaran waaye. Waxaan ku taageeraynaa hiil iyo hoo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Madaxweynaha waddanka Burundi, Madaxweyne Pierre Nkurunziza, ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Bujumbura, Isagoo markaasi dib u laabashadiisuna ay ku timid kadib markii uu dhicisoobay afgambigii la isku dayay oo ciidamadaasi ay isku dayeen wadanka Burundi. Mr Nkurunziza ayaa waxa uu ku sugnaa wadanka Tanzania markii hogaamiyaal ka tirsan militariga wadankaasi ay kasoo horjeesteen inuu u tartamo muddo saddexaad ama xilli saddexaad madaxtinimada wadankaasi Burundi maalintii Arbacadii. Saddex ka mid ah hogaamiyaashii isku dayey in ay inqilaabkaasi iyagu sameeyaan ayaa la xiray, inkastoo hogaamiyihii ugu muhiimsanaa uu weli dhuumanayo oo lagu daba joogo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyada wadankaasi Burundi. In ka badan 105,000 oo ruux ayaa ka cararay wadankaasi tan iyo markii ay bilaabatay xasilooni darida wadanka Burundi bishii lasoo dhaafay, sida Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ay sheegayso. Isaga oo kasoo laabanayay wadanka Tanzania ayaa Mr Nkurunziza waxa uu u safray magaalada uu asal ahaan kasoo jeeday lagu magacaabo Ngozi ka hor intii aanu markaasi aanu sii wadan in uu caasimadda yimaado. Waxa uu yimid oo uu ku yimid kolonyo aad markaasi u galbinaysay, waxaana uu la kulmay taageerayaal isagu aad u taageersan oo iyagu watay calaamado calanka xisbigaasi iyo xisbiga lagu yaqaano, sida warbaahinta loo sheegay. Waxaa la filayaa madaxweynaha wadankaasi Mr Nkurunziza in uu dadka wadankiisa la hadlo gelinka dambe. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Londonna idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xiga intaanu dib u kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.